Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa kulan lagu dhiirigelinayo ciidamada asluubta ugu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar si loo sugo ammaanka xabsiyada dalka inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadda ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidamada asluubta, taliya ku-xigeenka ciidanka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo sugi lahaa amniga xabsiyada dalka iyo difaacidda dalka. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in muwaadin walba looga baahan yahay inuu u istaago difaacidda dalka.
Waxaan ka soo horjeednaa midka beesha caalamka hoos ordayaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa dowlad shisheeye midka hoos ordayaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa midka wiilkanaga dilaya Soomaaliyaan ka soo horjeednaa. Waxaan ka soo horjeednaa midka aan lagu fekerka ahayn, midka aan lagu yacni Soomaali yacni cadowgeedii aan ka soo horjeednaa. Waxba inaan isu qarina maahan. Maanta jidkii siraadaan maraynaa, sarbeeb ma laha, siyaasad ma laha, Soomaali diidaan diidanna. Midka dilaaga ah oo shisheeyaha ka daba ordaya oo habaarqabaha ah weligii waa jiri jire. Cabdulaahi Ciise markuu gobonnimada raadinayey ee UN-ka aw taagnaay, Soomaaliyaa leed xornimo ma qaadan karno. Midka maantay taagan oo fidno walaha ah oo ajanabiga ag taaganna waa kiiyoo kale, waxba kama duwna. Geesiga ma gablamo, waddanigu ma daalo, lagamana guulaysto.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in had iyo jeer ay diyaar u yihiin sugidda ammaanka xabsiyada dalka.
Taasina ha la ogaado, qof naga maqnaan karaa male. Istaanbay baan nahay, wax walbaan diyaar u nahay, awaamiir kastoo timaadaan diyaar u nahay, inaan cadowgaasna soo sheegtay la dagaalanaan diyaar u nahay oo qofna uusan gadaal oga noqonin. Annaga ciidankii dowladdaan nahay, horaan u taageersanayn, awaamiirtoodaan fulinaynaa, waxayna dhahaan yaan fulinaynaa, kuna dhimanaynaa, difaacaynaa. Waxay dhahayaanna waa wadaniyadda. Waxaana loo diray beer gaar oo soofar lagu leeyahay maaha, waa wax waddanka ka dhexeeyo sida sharciga uu yahay. Taas waaye, nin walba uu niyadaada geli. Seexanaynaa ma dhahayna, guryahan ku soo jeedaynaa, istaanbay baan nahay, saasaa ogaanaysaan. Nin walbow u diyaargarow in aan nala dagin oo nagala guulaysanin oo kuwii guulaysta annaga inaan noqonin, u diyaargarow. Wuxuu ku talagalay ninkii odaga ah qarandumiska ah oo Shabaab ah, argagixisadii waxay ka shaqeeyeen oo hunguriyeeyeen in ayna soo weeraraan ee xabsiga kan dhexe ee Muqdisho inay soo weeraraan oo sidii Boosaaso ay furtaan Shabaabka. Taas ayay isku dayeen, cajal baan ka haynaa iyagoo ka hadlaayo oo ku hadlaayo oo leh dadka islaamka iyo ganacsatada waa inay gacanna siiyaan, gacan waa inaadna siisaan arrinka ayadaa marka aan fulinayno si aan u soo furanno. Waxaan helnay sir baan ka helnay.
Maxamed Iitiir, Shabelle TV, Jowhar.